Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo mowqif saluug u eg ka qaatay wadahadalladii ugu dembeeyey ee Jabuuti, Somaliland oo bilowday fulinta qodob ka mid ah heshiisyadii ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga oo jawaab kulul u diray Faransiiska iyo xiisadda labada dal oo ka sii dartay, Madaxweyne Farmaajo oo iclaamiyey shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, Bangiga Adduunka oo malaayiin dollar ku kabay miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waa been abuur. Guddoonka aqalka sare oo soo saaray go'aan culus, weerarna ku qaaday aqalka hoose. Aragti waalan, ciidamada GNA oo lagu eedeeyey in ay qabsan rabaan ahraamta Masar, buugga Bolton oo kashifay qorshihii weerarka Iiraan iyo tallaabo cajiiba uu qaaday Jared Kushner, iyo hogaamiyihii hore aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo si toosa uga hadlay markii u horraysay qadiyadda badda, cudurdaarna ka bixiyey hadalkiisii uunsiga ee cambaarinta ba'ani uu kala kulmay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Aniguna waa Ayaanla Geedi Afrax, taariikhduna waa 25-ka Juun 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa dhowaan Jabuuti ku qabsoomay kulan dhex maray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Somaliland, waxaana loo ballansan yahay wareeg kale, iyadoo uu Maraykanka door ku lahaa shirkaasi. Wadahadallada labada dal ayaa horey loogu qabtay meelo kala duwan sida Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, waxaana dad xoogaala oo shirkaasi ka qayb galay ay Waddanka TV u sheegeen inta uu la eg yahay doorka Maraykanka, waxaana naloo sheegay inuu keliya hubinayo waxa lagu heshiiyey si loo sii ambaqaado howlaha qaancafinta, iskaashiga heer gobol iyo guud ahaanba ammaanka geeska. Yeelkadeeda waxaa jirta ishaaro kale oo ka imaanaysa dalka Turkiga. Danjirihii hore ee Turkiga ugu qaybsanaa Soomaaliya, Doctor Olgan Bekar, ayaa bartiisa Twitterka ka tirtiray xil uu ku magacowna oo ahaa ergeyga gaarka ee Turkiga u qaabilsan wadaxaajoodyada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Sida sawirada hoose ka muuqata, xilkaasi meesha waa uu ka baxay iminka, balse waxaan caddayn in si caadiya looga qaaday iyo in uu Turkigu saluugay ka reebitaanka looga saaray shirkigii ugu dambeeyey ee uu Maraykanka door cusub ku yeeshay. Dad badan ayaa qaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka fikirto in ay madmadow geliso xiriirka Turkiga oo ah olog muhiim ah wakhti xaadirkan, iyada oo sidoo kale wadaysa wadahadallada, maadaama inuu Turkigu shirkaasi ka qayb galo aanay cidna wax u dhimaynin, iyada oo ay aasaasi tahay in lagu colaadinin inuu ilaaliyo midnimada Soomaaliya, maadaama aanay isaga ku xidhnayn arrinta gala go'itaanka amaba wadajoogga Soomaalidu, balse ay ka tahay niyad wanaag uun. Dhanka kaleetana, maxkamad ku taalla Somaliland ayaa amartay in la sii daaya fanaaniin muddo ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Fanaaniintan oo kale ah Barwaaqa Qalanjo iyo weliba Xamdi Khali ayaa muddo 2 bilood ah ku xidhnaa xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa, kadib markii maxkamaddu ay ku weyday wax dembi ah sida ay sheegtay. Xarigga fanaaniintan ayaa yimid kadib safar ay ku yimaadeen magaalada Muqdisho, halkaasoo ay ku qabteen bandhig faneedyo iyo weliba heesyo. Labada fanaan ayaa sii dayntooda la hadlay warbaahinta, iyagoo u mahad celiyey maxkamadda oo amartay in la siiya xorriyaddooda iyo dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay. Marar badan ayaa sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa loogu xidhay dad magaca ku dhex leh bulshada Somaliland oo ka soo jeeda isla deegaanada maamulkaasi, kadib markii ay safaro kala duwani ku yimaadeen magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, sii daynta fanaaniintan ayaa waxa ay qayb ka tahay heshiisyadii dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ay ka wada galeen shirkii ka dhacay magaalada Jabuuti, kaasoo qodob ka mida uu dhigayey in aan la carqaladeenin lana siyaasadeenin isu socodka arrimaha bulshada sida waxbarashada, ciyaaraha, fanka, caafimaadka iyo wixii la mid ah. Dhanka kaleetana, wasiirka arrimaha dabadda Turkiga ayaa sheegay in mowqifka Faransiiska uu iska indhatirayo xaqa sharciga ee Turkiga u leeyahay bariga Mediterraneanka, islamarkaana damiciisa xagjirka uu dhaawacaya nabadda iyo xasiloonnida. Hadalkan ayaa yimid iyada oo dhowaanahan ay sii kordhaysay xiisadda u dhexaysa Baris iyo Ankara ee ku saabsan Libiya. Wasaaradda arrimaha dibadda waxa ay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ku boorisay inuu joojiyo tallaabooyinka khatarta gelinaya ammaanka iyo mustaqbalka Libiya, Siiriya iyo bariga Mediterraneanka, beddelkeedana uu sameeya hanaan wadaxaajood ah. Qoraalka waxaa lagu caddeeyey inuu Faransiiska uu door muhiim ah ku lahaa in Libiya la geliyo khalalaaso, uuna cayaaraya ciyaarta khatartaha ee Libiya, Iyadoo sidoo kale lagu sheegay qoraalka in ka aamusnaanta Faransiiska ee faragelinta Masar ee Libiya ay tahay xaqiiq mudan in la xuso. Isagoo ka hadlayay hadalkii Macron ee la xidhiiray Turkiga iyo Libiya, ayaa afhayeenka xisbiga talada haya ee Turkiga Omer Selig waxa uu cambaareeyey mowqifka madaxweynaha Faransiiska, waxa uuna yidhi: "Faransiisku waa taageeraha siyaasadaha hormarinaya xasilooni darada Libiya iyo Mediterraneanka. Dadka Libiya ayaa go'aamin doona mustaqbalka Libiya, Faransiiska ma go'aaminaya," ayuu Selig hadalkiisa ku daray. Siyaasadda Macron waxa ay taageeraysaa mucaaradka isku dayaya in ay xadaan sharciyada iyo mustaqbalka dadka Libiya. Waxaa si cad loo arki karaa kuwa eedeynaya madaxweynaheenna iyo weliba kuwa taageerada Turkiga ee Libiya hor istaagay inay yihiin gumaysi cusub. Warka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa yimid kadib markii uu Macron Isniintii ku eedeeyey inuu Turkiga uu cayaar halis ah ku dheelaya Libiya, taasoo khatar ku ah gobolka oo dhan. Xiisadda u dhexaysa Ankara iyo Baris ayaa korortay sanadkii lasoo dhaafay markii madaxweynaha Faransiiska uu sheegay in haddii aysan NATO jawaab ka bixin howlgalka argagixisa la dirirka ee Turkigu ka wada waqooyiga Siiriya, ay muujinayso in maskaxda xulifadu ay dhimanayso. Xiisadda Ankara iyo Baris waxa ay ka sii dartay toddobaadkii lasoo dhaafay markii Faransiisku dhaleeceeyey gardarro halis ah oo maraakiibta Turkigu ay u geysteen kuwa Faransiiska ee ka tirsan howlgalka NATO ee Mediterraneanka, taasoo Ankara ku tilmaamtay mid aan sal iyo raad lahayn. Macron ayaa tilmaamay intaasi caddaynteedu ay NATO qusayso. Dhinaca kaleetana, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku casuumay hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Shirkan oo qabsoomaya inta u dhexaysa 5ta ilaa 8da Luulyo 2020ka ayaa ajandihiisu yahay sidii wadatashiyo ballaaran loogu yeelan lahaa doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo horumarinta dhaqaalaha dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay adkaynaysaa muhiimadda shirkan, maadaama uu dhammaystir u yahay guulaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay wadajirka u xaqiijiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxa uuna shirku jihaynayaa geedi socodka dimuqraadiyadeed ee dalkeenna, ayaa la daba dhigay qoraal rasmi ah oo ka soo baxay madaxtooyada qaranka. Dhanka kaleetana, guddiga joogtada ee Bangiga Adduunka ayaa adduun dhan 55 milyan oo dollar oo la marinaya barnaamijka kaalmada horumarineed ee IDA ugu deeqay Soomaaliya si loogu kaashada dib u habeynta siyaasadda maaliyadda iyo soo kabashada dhaqaalaha dalka. Waxa uu ujeedku yahay in lacagtan lagu xoojiya maaraynta maaliyadda iyo kobaca ganacsiyada gaarka loo leeyahay. Waxay lacagtani dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinaysaa in la yareeya saameynta dhaqaale ee ka dhalatay cudurka corona, iyadoo lagu maalgelinayo siyaasadda maalgelinta barnaamijyada horumarinta ah, taasoo ka dhalatay dib u egis lagu sameeyey miisaaniyaddii sanadka 2020 si loola xaalo xasradaha dheeraadka ah ee cudurka corona uu keenay. Lacagtan dheeraadka ihi waxa ay naga caawinaysaa in aynu kordhinno qarashaadka bulshada, maadaama uu dakhliga maxalligii hoos u dhacay 29%, islamarkaana hoos u dhacay GDP-ga dalka 2.5% sanadkan 2020ka, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Bayle. Geeska kalena, guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dhexe Mudane Cabdi Xaashi ayaa been abuur ku tilmaamay xeerarkii dhammaystirka sharciga doorashooyinka ee ay soo diyaariyeen guddiga isku dhafka ee labada aqal. Guddoomiye Xaashi ayaa ku doodaya in hindisahan la horgeeyey golaha shacabka uu si cad u baalmarsan yahay go'aankii guddiga iskudhafka lagu magacaabay 28kii bishii Februari ee horaantii sanadkan, islamarkaana uu ku xadgudbaya hanaanka xeerdejinta dalka, isaga oo kalsooni darro ku dhex ridaya hay-adaha kale ee dowladda federaalka, sida uu ku dooday. Dhanka Bariga Dhexena, ciidamada daacadda u ah dowladda Libiya ee GNA ayaa lagu eedeeyey in ay qorsheynayaan qabsiga ahraamta Masar, sida uu ku doodaya afhayeenka ciidamada LNA ee generaalka hogaamiye kooxoobay ee Khaliifa Xaftar. Xaftar oo ay Masar taageerto ayaa khasaarooyin isxiga kala kulmay kuwa GNA, iyadoo oo gebi ahaanba laga soo nadiifiyey galbeedka Libiya oo ay ku taalla caasimadda Tripoli, iyada oo ay ciidamadiisa ay isugu gurteen dhanka bariga. Yeelkadeeda, afhayeenkiisa Axmed Almismari ayaa sheegay inuu maalin kasta helo fariimo ka imaanaya dhanka GNA oo uu Turkigu taageero oo u dhigan: "Waxaannu imaan doonnaa Sinai iyo weliba ahraamta Masar oo aynu magacyadeenna ku qori doonno." Almasri ayaa raaciyey: "Fariimahaasi waxa ay gaareen Masar. Argagixisada fadhida magaalooyinka Misrata iyo Tripoli waxa ay ku taamayaan in ay gaaraan ahraamta Sinai iyo weliba Qaahira." Madaxweynaha Masar Al Sisi ayaa Sabtidii sheegay in ciidamada Masar awood ay u leeyihiin in ay difaacaan ammaanka dalkaasi guda iyo debadba.
Isagoo u jeediyey in ay isdiyaariyaan, walow uuna warkan afhayeenku u muuqdo baaquus ah oo uu ku doonayo inay Masar caawiso ciidamada LNA oo xaalku ku xun yahay, taasoo aan iminka Masar u sahlanayn. GNA ayaa sidoo kale haatan xitaa ku riyoon karin in ay qabsadaan meelahaas iyo meel u dhow. Maraykankana, la taliyihii hore ee amniga qaranka Maraykanka John Bolton ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu isu diyaarinayey inuu Israa'iil ku taageero duqayn ka dhana Iiraan, sida uu ku sheegay buug cusub oo soo saaray. Arrintan Iiraan waxaan ku dooday inuu horay ugu socdo ka bixitaanka heshiiska nukleerka. Waxaan u sharaxay sababta in awood loo adeegsada barnaamijka nukleerka Iiraan ay u noqon karto. Inkastoo Bolton uusan sheegin awood ay isticmaalaysa Israa'iil, Trump ayaa ku jawaabay inuu taageeri lahaa ra'iisul wasaare Netanyahu haddii uu weerar qaadayo. Bolton waxa uu sidoo kale xusay in Oktoobar 2018-kii kulan ka dhacay Kremlinka uu madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin shaki geliyey awoodda ay Israa'iil u leedahay in ay ku weerarto Iiraan. Ugu dambeynna, Aadan Barre Ducaale oo xilka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya laga ceeriyey ayaa mar wax laga weydiiyey hadal ka soo yeeray mar uu ka qaybgelayay xafladdii iscaleemasaarka ee Axmed Madoobe qabsaday, waxa uu yidhi: "Hadal nin si uu yidhi nina si u fahan. Aniga waxa aan fariin ugu farayey madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Siyaasaddana saaxiib joogto ah ma laha oo kala aragti duwanaansho ayaa jirta mararka qaar. Siyaasaddana ma aha waxaad u jeeddaan ee ah hadalka ninka siyaasiga ee fagaaraha ka imaanaya. Farmaajo iyo Kheyre waa rag aan ku faano, balse mararka qaar canaan hawada la isu mariya ayaa jirta, laakiin dadka shacabku ay xumaan u qaataan. Cudurdaar ayaana ka bixinayaa, shacabka Soomaaliyana ha iga raalli ahaadaan," ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray. Ducaale ayaa waxaa lagu beddelay Amos Kimunya, halka Aadan Keynaana laga dhigay xogayaha cusub ee Jubilee. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.